Waxaan si milgo iyo maamuus leh idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh, macnaha iyo muunadda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka ugaaska. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka kulligood oo noo soo agaasimay madashan muhiimadda leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u yimid caleemasaarka ugaaska Murusade, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Madashu waa gogol dhaqan, sida hore loo sheegay, waa xaflad dhaqan, waa madal dhaqan, waa munaasabad dhaqan oo ka caagan maanta siyaasad iyo wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Waa munaasabad huwan dhaqan, hiddo iyo wadajir ummadeed oo lagu bilayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laguna caleemo saarayo Ugaas Cabdirasaaq oo maanta noloshiisa u soo hibeeyey inuu u khidmeeyo dadkiisa, dalkiisa iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo dhan. Dhaqanka Soomaaliyeed oo xafladdan iyagu iska leh, siyaasiyiin haddaan nahay annagu waa idinku soo ciriirinay, waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta ee bulshada, nabadeynta dalka iyo wadajirka ummadda. Burburkii kadibna waxay isku xilqaameen deminta dagaaladii iyo colaadihii ka qarxay dalka Soomaaliya. Waxay lafdhabar u ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya ee Carta ee lagu soo yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan inteenna joogta ee siyaasiyiinta anigoo magacooda ku hadlaya uga faa'iidaysanaynaa inaan haddii aad dhaqan tihiin idinkaga mahad celinno kaalinta isxilqaanka iyo nafhurka ah ay mar walba ka qaataan dhaqanku xallinta khilaafaadka beelaha, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu noo barakeeyo dhaqankeenna, intooda nool cimrigoodana dheereeyo, naxariistii jannana oo Alla ugu deeqo intii naga geeriyootay. Sida ay xafladda isugu yimaadeen wafuud ka kala socota dhammaan deegaanada iyo beelaha Soomaaliyeed, waxay tusaale nool u tahay sida dhaqankeennu weli u nool yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isugu xiran yihiin, isu jecel yihiin, una yihiin ul iyo diir markaa dhaqankoodu toosan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in xafladdan caleemasaarka ugaaska ay ka qayb qaadato xoojinta iyo horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, waxaan Alle uga baryayaa inuu la garab galo mas'uuliyadda culus oo maanta loo caleemo saarayo, kana dhigo ugaas looga daydo hoggaaminta iyo xilkasnimada oo mideeya bulshada kana shaqeeya nabad, midnimo iyo horumar waarta. Ugu dambayntii, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gartay waxaan ka cudurdaaranaynaa wax walba oo gaabisa, culaysa, dibudhaca, anigoo ku hadlaaya magaca odayaashii soo qabanqaabiyey iyo dadka Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey. Fadlan haddii wax naga hallaabeen raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.